Toddobaadkan sii galbanaya, Iiraan ayaa weeraro isugu jira gantaallo nooca balastikada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday Imaaraadka Carabta xilli uusan socon dagaalka dalkeeda lagu qaaday. Goobaha ay beegsatay Tehraan waxaa ka mid ah dekadda istaraatiijiga ee Fujairah, taasoo xiisad horle ka dhex abuurtay Khaliijka labadiisa daamood iyo marinbiyoodka Hormuz oo ah xaalkiisu meesha ugu ballaaran ee lagu dagaalamayay oo allow sahlahaa, oo dhinacyadu si weyn ay u kala tagsanaayeen, Maraykanku ku goodinayeen oo xoog loo furo, laakiin Khaliijkuna ay dhanka Maraykanka jireen. Weerarada lagu beegsaday kaabayaasha saliidda iyo dekadaha shidaalka laga dhoofiyo ee Imaaraadka Carabta waxa ay dhalisay dab xooggan oo qabsaday haamaha shidaalka. Waxay kale oo dhaawac ka soo gaaray saddex shaqaala oo Hindiya u dhashay, kadib markii dambena waxaa dhimashadooda la sheegay laba ka mid ah inay geeriyoodeen. Dunida oo dhan waxay filaysay in xabajoojintii hirgashay horraantii bishii Abriil ayna dhaaftay ay horseedaysay heshiis nabdeed oo dhinacyadu dagaal ka gaaraan. Haddana weeraradan farta loogu fiiqayo ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan inay ka dambeeyeen waxa ay muujinaysaa in Tehraan ay go'aansatay inaysan ogolaan in marinka uu ka gudbo ama ka xeeladaysto markab shidaal wada oo iyadu aysan soo fasixin, iyadoo si gaara u bartilmaameysatay Imaaraadka Carabta oo noqday marinka keliya ee beddelka waa shidaalka caalamka ee ka gudbaya dhul ka baxsan xakamaynta Iiraan. Qariiradan waxaa soo bandhigtay taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka, waxayna ku sheegeen inay tahay inay ku xaqiijinayaan gacan ku haynta. Waxay qaateen oo ku darsadeen taliska ciidanka Ilaalada Kacaan goobaha uu maamulayo marino muhiima oo ka mid ah dhulka Imaaraadka Carabta iyo biyaha ay Abu Dhabi maamusho. Isniintii markay 4tii galabnimo ahayd, dadka degan guud ahaan Imaaraadka Carabta waxay heleen fariimo digniina oo ka digaya khatarta gantaalo, waxaana lagu baaqay in dadku gabaad raagsadaan kana fogaadaan meelaha babliga ah. Taasi waxay dhalisay cabsi weyn, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay ee digniin noocan ah la maqlo muddo 26 maalmooda tan iyo markii xabajoojintu ay hirgashay 9kii bishii Abriil. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaan daqiiqado kadib xaqiijisay in nidaamyada difaacu ay si guul isaga caabiyeen mawjado isdabajooga oo weerara hawada ah, iyadoo tirada guud ee gantaalada iyo diyaaradaha la soo riday ay gaareen 12 gantaal oo balastiga, saddex gantaal oo nooca cruiska loo yaqaana iyo afar diyaaradood oo drone ah oo ka yimid dalka Iiraan. Guud ahaan tan iyo markii uu bilowday weerarka Iiraan dabayaaqadii bishii Februaayo, Imaaraadka ayaa sheegay inuu la tacaalay ku dhowaad 3000 oo isku day weerar, kuwaasoo isugu jira gantaalo iyo diyaarado bilaa duuliye ah. Xubno kala duwan ayaa la xiray oo ay xukuumadda Imaaraadka Carabtu sheegtay inay ahaayeen basaasiin Iiraan u dhalatay oo jaajuusayay xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Weerarkii ugu dambeeyey ee dekadda Fujairah waxa uu ahaa kii ugu saamaynta badnaa, iyadoo uu dab qabsaday haamaha kaydka shidaalka, marsada dhoofinta iyo weliba khasaare soo gaaray maraakiib dagaal oo dekadda taagnaa. Waxaa sidoo kale halkaas ay dhaawac u dhinteen ka soo gaaray saddex ka mid ah shaqaalaha dekadda oo Hindiyaan ahaa. Sababta ugu weyn ee Iiraan ay gulufkan ugu ekaysay Imaaraadka Carabta waxay ku xariirisay inuu ahaa go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa inuu bilaabayo howlgalka mashruuca xorriyadda, kaas oo ah qorshe ciidan loogu gelbinayo maraakiibta ganacsi ee ku go'doonsan marinka Hormuz, Maraykankuna uu tan si weyn u riixayay. Inkasta oo goor dambe Donald Trump qorshaha joojiyey oo uu meesha ka saaray, haddana Iiraan waxay sheegtay inuu ahaa isku day lagu doonayay in iyada gacanteeda looga saaro gacanka Hormuz. Iiraan waxay marinkan u aqoonsanaysaa kaarkeeda ugu xooggan ee difaaca iyo gorgortankaba. Mashruucanna waxay u aragtay mid khatar ku ah gacan ku-haynteeda marinkan muhiimka. Inkasta oo jijiid u dhexeeyo Washington iyo Tehran, haddana Iiraan waxay dooratay inay caradeeda kala duldhacdo Imaaraadka Carabta, gaar ahaana dekadda Fujairah, maadaama halkan ay tahay dekadda keliya ee ka baxsan marinka Hormuz ee suurtagelisay in shidaalka gobolka loo dhoofiyo dunida inteeda kale iyadoo aan la marin gacanta Iiraan lagana haybeysan Ilaalada Kacaanka oo ay qaadatay Abu Dhabi in si toosa uga soo horjeensato. Dhuumaha shidaalka ee la yidhaahdo Xabshaan Fujairah oo dherarkoodu yahay 380 kilomitir ayaa awood u leh inay qaadaan 1.5 milyan oo fuusta maalintii, waxayna noqotay nafiska Imaaraadku ay ku dhoofin karaan shidaalkeeda iyadoo aan hoos imaanayn gacanta sare ee ciidanka Ilaalada Kacaanka. Tani waxay meesha ka saartay muhiimaddii ay Iiraan ku lahayd go'doominta marinka Hormuz, waana sababta ciidanka Ilaalada Kacaanku ay sheegeen inay u go'aansadeen inay burburiyaan dekedan si ay dunida oo dhan u qabsato inay u hoggaansamaan amaamiirteeda dhinaca badda, Hormuzna ay noqoto meel dunida oo dhan ay ku qasabto. Waana kaarka cadaadisa ugu sarreeya ee hadda ay Tehraan u adeegsanayso dhammaan dalalka Khaliijka ilaa reer galbeedka. Warbixinada cusub waxay tilmaamayaan in Imaaraadku u adeegsaday nidaamka difaaca hawada Iron Dome oo Israa'iil ay leedahay, ayna howlgeliyeen guuto ka tirsan ciidanka Israa'iil oo halkaasi tegey.
Markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka, Israa'iil iyo weliba sidoo kale Iiraan, oo iyana dagaalkeeda wada gaadhisay dhammaan wadamada Khaliijka. Waa markii ugu horreysay ee nidaamka difaaca hawada Iron Dome la geeyo meel ka baxsan dhulka Israa'iil. Tanina waxa ay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimi saamaynta siyaasadeed ee gobolka iyo sida Imaaraadka iyo Israa'iil ay isugu xirmayaan dhanka militariga si ay isaga caabiyaan khatarta dhinaca Tehraan ka imaanaysa oo ay u arkaan inay tahay mid gobolka oo dhan halis gelinaysa. Intaas waxaa dheer in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoo u muujiyey garab istaag buuxa wakhtigii ay socdeen duqeymaha cusub ee Tehraan ay ku qaaday gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Warbaahinta lala xiriiriyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay baahisay qariirad lagu muujiyey in Iiraan ay hadda gacanta ku hayso qaybo badan oo ka mid ah xeebaha Imaaraadka Carabta, sida Umm Al Quwain ilaa iyo sidoo kale Khorfaan, oo ay aaminsan tahay inay tahay goob iyadu maamulkeeda ay. Tan Imaaraadka Carabta ayaa ku tilmaantay tallaabo xadgudub madax bannaanideeda ah oo aysan gorgortan ka gelaynin. Saamaynta weeraradan waxay wax kabedel ku sameynayaan nolosha dadka ku nool Imaaraadka, iyadoo dowladdu amar ku bixisay in dhammaan iskuullada, jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashadu ay u weecdaan dhanka waxbarashada online-ka ilaa dhammaadka toddobaadka, si looga feejignaado weeraro kale oo kalisa. Dhanka dhaqaalahana, saameyn caalamiya, gaar ahaan shirkadaha caymiska badda ayaa kor u qaaday lacagaha ay ka qaadaan maraakiibta. Taasina waxay keentay in shirkado badan oo caalami ay ka cagajidaan inay adeegsadaan marinada gacanka, taasoo u horseedaysa qorshaha Iiraan inuu yahay inay khalkhalgeliso dhammaan dhaqaalaha caalamka si ay Washington cadaadis ugu saarto inay heshiis nabdeed la qaadato dhanka Tehraan. Imaaraadka Carabta war-saxaafeed ay soo saareen waxay sheegeen in weerarkan ay yihiin gardarro bareera oo khatar ku ah nabadgelyada caalamiga ah, marinada isticmaalka iyo madax bannaanida dalkiisa, oo aysan ogolaan doonin Abu Dhabi inay gacmaha hoos u dhigato ee ay ka jawaabiso. La taliyaha arrimaha siyaasadda dibadda Anwar Gargaash, oo ah xubin sare oo ka tirsan Imaaraadka, ayaa sheegay in korkaca xiisadda Iiraan ay tahay mid akhlaaq darro ah oo maamulka Tehraan uu ku doortay nabadda iyo deris wanaagga, halka dhinaca kale uu aaday dagaal iyo tacaddi, Imaaraadkuna ay diyaar u yihiin inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerarada si waafaqsan sharciga caalamiga. Markii ay bilaabatay dhacdada la xiriirta in Iiraan ay weerar ku qaaday Imaaraadka Carabta iyo Khaliijka, isla markiiba waxa ay Imaaraad ku qaadeen tallaabadii dhif iyo naadirka ahayd ee ay mar dambe kaga daydeen dhammaan dalalka Carabta ee ahayd in la wareego hantida ay Iiraan leedahay, xiriirkana meesha laga saaro, isla jeerkaana lala laabto ciqaamadaha ama deganaanshaha ay muwaadiniinta Iiraaniyiintu ku leeyihiin gudaha dalalka wadamada Khaliijka. Isniintii toddobaadkan aynu galbinayno, Trump ayaa fariin adag u diray Iiraan, wuxuuna sheegay in haddii ay beegsaan maraakiibta Maraykanka ama xulafadiisa dhulka laga tirtiri doono, isagoo xusay in ciidanka Maraykanku ay burburiyeen toddoba doonyood oo Iiraan leedahay oo isku daya inay carqaleeyaan socodka dhinaca badda ee wadamada Khaliijka. Taas waxaa lagu fasiray inay ahayd tallaabo dhammaystiran oo Maraykanku uu ku muujinayo in wadamada Khaliijka uu la joogo. Hindiya waxa ay tilmaantay in weerarka lagu qaaday dekedda Imaaraadka Carabta uu ahaa weerar bahalnimo, kaas oo ay saddex muwaadin oo dalkeeda u dhashay ay ku dhinteen, waxaana ku tilmaantay inuu yahay beegsi dad rayida iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ah fal aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, oo garab istaag buuxa u muujiyey hoggaanka iyo shacabka Imaaraadka, ayaa sheegay in si deg dega loo joojiyo colaadda, wuxuuna sheegay in wadahadal iyo diblomaasiyad oo keliya lagu xallin karo xalka mandiqada Bariga Dhexe. Tani waxay muujinaysaa in dabka ka kacaya haamaha shidaalka ee Fujairah ay astaan u tahay tartanka cusub ee u dhexeeya awoodda dhaqaale iyo tan ciidan ee mandiqada Bariga Dhexe. Dekedan ma ahan oo keliya goob shidaal, balse waa xarun caalamiya oo maraakiibtu shidaal ka qaataan, waana howlbowlaha dhaqaale ee Imaaraadka Carabta uga badbaaday afxiranka marinka Hormuz oo una furan gacanka Cumaan, taas oo dhammaan dalalka mandiqadan ku yaala ee Khaliijka oo dhan ay si weyn ugu dhiigbaxayaan. Beegsiga dekedan iyo dhuumaha shidaalka waa fariin cad oo Iiraan ay u dirayso dalalka Khaliijka, taas oo ah inaysan jirin waddo amni ah oo shidaal lagu qaadi karo haddii aan lala heshin dhanka Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaa bilowgii ugu horreysayba badda cas u wareegtay, iyadoo yoolkeedana ka dhigteen halkaa wax soo saarkeeda oo dhan ay isugu geyso. Saaxiibtinimada cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo lagu xoojiyey nidaamka difaaca hawada Iron Dome iyo wadahadallada heerka sare ee dhex maray Maxamed bin Zaayid iyo Benjamin Netanyahu waxay marag u yihiin Imaaraadku inuu doortay inuu si dhammaystiran uu aado dalladda Iron Dome iyo weliba sidoo kale dhinaca Israa'iil, halkii uu noqon lahaa mid ku tiirsan ballanqaadyo keliya oo ka imaanaya dhinaca Washington. Tan oo muujinaysa in inta badan dalalka Khaliijka oo dhan ay u weecdeen sida hadda ay u heli lahayn nidaamyo difaac oo horumarsan, isla jeerkaana ah kuwo muhiim u ah xilli ay la kulmayaan cagajuglaynta iyo weerarada ka imaanaya dhinaca Tehraan. Tani waxay muujinaysaa in Iiraaniyiintu ay dadaalkooda oo dhan isugu geynayaan inay ku carab burburaan oo la dagaalamaan gebi ahaanba awood kasta oo ay awoodaan oo ah dhinaca xukunka dalkaasi Iiraan, wadamada Khaliijku, iyada oo yoolkuna uu yahay in wax kasta oo Maraykanku ka geysto gudaha dalka Iiraan cidda loo ciqaabaya ay tahay madaxyaweynta Khaliijka.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.